Bal maxaa kala qabsada Qays Qaysar iyo Shamuuri markii ugu horreysay? Aan wada daawano.
Wadnahan farta ku hayaa ninkii Shamuuri la odhan jiray maantuu idhaafaya. Maanta haddaanu idhaafin, berri buu idhaafayaa. Waa arrin mucjisale arrintani, waxaynu hore u aragnay maaha. Waxa weeye ninku 700,000 bal ha igu dhaafo. Waxa weeye nambar la garanayo ha igu dhaafo. 700,000 bal aan ka hor gaadho ee waxa weeye caawiya.
Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan. Markii ugu horeysan soo martaa digto waxaan ka codsanay daawada muuqaalkana la geliso meel dheer gaarsiisid. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib, ku mahadsantahay la joogitaankiina ka wadaashiina inoo baryaha sarag saan rajeynayo. Horta kolay hargab iyo xanuun layga dareemayo, waa iga raalli ahaanasaan. Malaha muddo ku dhow marka week maan soo gelin baraha bulshada sida YouTube iyo Facebook, wax maan soo gelinay, laakiin Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaya hadda wixii ka bilaabma inaanu si abdhayda halkan wada joogi doono. Fahanteen Soomaali saaxiibayaal? Xitaa hadalkii ayaa iga soo kala lumay oo magaranaysan sidii hore ii ahayn. Waayahay, war saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa imika waxay ka dambeeya inaynu si toosa u wada socon doono, waxyaabo badan oo kala duwan halkan aan idinkula wadaagi doono Ilaahay idinkiisa, insha Allah billahi kariim. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, meel dheer gaadhsiiya, ka mid noqda asxaabta barta la galaysi. Waayahay saaxiibayaal, markii intaa laga yimaado waxaan doonaya maanta inaan dul istaagoon ka hadlo maalmaha intaan social media ka maqnaa. Waxaa soo baxay gawd cusub oo baraha bulshada yeesheen ama baraha bulshadu ay yeelatay. Gawdka waxaa la idhahdaa, magaranaysaay, Shamuuri ayaa la idhahdaa. Ninkaasu waa nin kusoo caanbaxay, magaranaysaay, maxkamadii gobolka Banaadir ee kiiskii Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya ninkii xaaskiisa gubay, magaranaysaay, aanadada Said Cali Macalin Siidow kusoo shaabaxay, maasha Allah. Haddaba maxaa ka cusub, maxaase magaranaysaay laga bartay ayaan doonaya saaxiib yaal bal inaan ka dhigo maanta muuqaalkan aad wada daawanaysaan. Waayahay saaxiib yaal, Said Cali waxaa laga bartay waxyaabo fara badan oo kala gedisan oo ay kow ka tahay in magaranaysaay Said Cali uu sameeyey iskooro aan hore baraha bulshada looga samayn. Waxaa laga bartay in dhammaanba dadkii caanka ahaa, oo xitaa anigu aan ka mid ahay, anu caankasun ahayn bade, magaranaysa saaxiib yaal, marka dhinac laga eego anigu 6 sano, 6 sannadood, 6 sannadood ayay igu qaadatay inaan 12,000 oo followers oo TikTok gaadho. 6 sannadood ku dhawaad bay igu qaadatay inaan 100,000 oo subscribe YouTube gaadho. 6 sano ku dhawaad bay igu qaadatay inaan 160,000 oo followers oo Facebook page aan gaadho. Shamuurina waxay ku qaadatay muddo ka yar 4 cisho inuu 1 milyan in yar sii jiro 800,000 uu gaadho, maasha Allah. Waxay ka baran karnaa oo ay odhan karnaa waxa weeyaan Soomaalidu qofka halka ay doonayaan inay gaadhsiin karaan, halka ay doonayaan inay dhigi karaan. Waayahay saaxiibayaal, taasu jirto oo ay taasu dhacday, maxaa laga bartay arrintaas? Waxaa laga bartay dadkii caanka ahaa o dhan ee magaranaysa Soomaalidu sida aadka u jeclaa o dhan inuu ku yidhi: "Maca salaama, bye bye, aad baan idiin sii salaamayaa, halkiina iisii jooga." War way fahanteen soo maaha? Dadka waxaa ka mid ah Qays Qaysar, waxaa ka mid ah Cabdilla Jamaal, waxaa ka mid ah Shino Coley, waxaa ka mid ah dad aad u fara badan oo 800, 700 iyo waxaan dhaamin ku rafaniyey sanadihii ugu dambeeyey, saameyn badanna baraha bulshada iyo Soomaalidaba ku dhex lahaa. Haddaba hadalladaas waxaa ka mid ah odayga Qays Qaysar oo si aad iyo aad iyo aad u cabanaya. Bal maxaa kala qabsada Qays Qaysar iyo Shamuuri markii ugu horreysay? Aan wada daawano.
Wadnahan farta ku hayaa ninkii Shamuuri la odhan jiray maantuu idhaafaya. Maanta haddaanu idhaafin, berri buu idhaafayaa. Waa arrin mucjisale arrintani, waxaynu hore u aragnay maaha. Waxa weeye ninku 700,000 bal ha igu dhaafo. Waxa weeye nambar la garanayo ha igu dhaafo. 700,000 bal aan ka hor gaadho ee waxa weeye caawiya.
Waayahay saaxiibayaal, oo odayga Qays Qaysar oo si weyn u cabanayo: "War Soomaaliyay, odayga Shamuuriha waa i soo gaadhay, waanaad aragtaan inaan meeliga jirin, maxaad ka leeyihiin? Bal maad arrinkaas wax ka qabataan?" Way fahanteen, ma garateen? Shamuuri sidoo kale waxaa live TikTok la saarnaa Shino Coley oo ka mid ah bulshada Soomaalida dadkooda ugu saameynta badan, lain badan inaga ku dhigno halkan aan ku qaadaa dhignay ama garansaaye aan kusoo hadal qaadnay. Shine waxaa weydiiyey: "War Shamuuriow, horta may taqaana? Anigu shaqsi baan ahay." Ma waxa ugu jawaabay: "War aniguniyo live maan geli jirin, waana markii ugu horreysay ee waxa la dhaha Shine Coley aan maqlo." Shamuuri waxaa laga bartay waxyaabo badan. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa Soomaalidu cadaalad markay raadinayeen, qofka ay cadaalad u raadinayaan, cid kasta oo la safan oo kasoo garab jeeda inay meel dheer gaadhsiin karaan. Waana sida loo baahan yahay ee ay tahay in la yeelo. War way fahamtay soo maaha? Si kastaba ha ahaata saaxiibayaal, ee ma garanaysaaye, Shamuuri arrinkiisu waa arrin faarala oo maanta adduunyada xitaa caalamka magacaha marka, "What's your name?" "My name is maasha Allah."
Alxamdulilah ayaa adduunkii oo dhan hadal haysta ama ka taagan. War waa fahamtay, soo maaha? Si kastaba ha noqoto, saaxiibayaal, magaranaysahay arrintaas waxay noqotay arrin, magaranaysahay, arrinta Shamuuri arrin viral oo dadkao dhan ay si aad iyo aada uga hadlaan. Inaguna maanta aynu ka daba tegayno oo aynu ka dabategeeda maanta aynoo qorshaysan tahay, insha Allah bidnillahi kariim. Bal adiguna daawada, sidee kula muuqata waxyaabaad ka baratay Shamuuri? Maxay kula muuqataa? Sidee ayaa ay kula muuqataa? Soo dhawaada bartaan joogna. Haddaad soo gaadhaa muuqaalka si la galeeya, meel dheer gaarsiiya, soo asxaabtaada iyo qaar kale ka badanba uu gaadho. Waxaa kula muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Bye bye.